Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 17-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Khamiis, Jimcaha ay soo galayso, milaadyaduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha lixaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay hub la sheegay in laga soo qabtay gurigii ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu ka dagaalamayay, isaga iyo ciidamo uu watay oo halkaa laga saaray. Waxaana la arkayay muuqaal si weyn baraha bulshada iyo warbaahinta ugu baahay ra-iisul wasaaraha oo halkaa uu ka saarayo oo uu wado madaxa nabad sugidda dowladda Soomaaliya Mahad Salaad. Waxaan ku hayaa warbixintii ugu dambeysay dagaalkii oo la sheegay in lasoo afjaray qaybtii ugu badnayd, iyo sidoo kale weli xiisadda oo taagan. Macluumaad iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku henayana waxaa ka mid a: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa si daran u weeraray Israa'iil, isagoo sheegay in Israa'iil ay waxba iska celin karin, awoodna aysan lahayn haddii Maraykanku uusan la jirin. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Maraykana uu sidaa Israa'iil u weeraro. Iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan ku hayaa xaaladda Netanyahu iyo Trump oo sii adkaanaysa maalinba maalinta ka dambayso. Qodobada sidoo kale barnaamijkaan idinku henayana waxaa ka mid a: Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa si daran mar kale u weerartay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxayna ku sheegtay in nin musuq maasuqa safka ugu horeeya ku jira uu yahay, islamarkaana fadeexo weyn ay ku hareeraysan tahay, qarinayo sir culus. Maxay tahay waxa uu qarinayo oo ay Ilhaan Trump ku eedeysay? Iyadoo faahfaahsan baad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa duqa magaalada London Sadiiq Khan oo muuqaalkiisii isbedelay, war badan u dhaliyey. Maxaa dhacay? Sababta isagaa faahfaahinaya. Maxaa ku dhacay? Maxay tahay sababta isku bedelay? Warbaahinta qaar baa waxay faafinayaan war aan meesha oolin, laakiin macluumaad arrintaa ku saabsan ayaanu isla eegi doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaaraynayaa fursad weyn oo ay u diyaarisay shirkadda Dulmidiid Real Estate. Waxaa magaalada Muqdisho lagugu dhisayaa Suldaan Tower, oo ah tower aada u qiimo badan. Waa shan qol iyo fadhi, oo shanta qolba ay leeyihiin afar ka mida suuliyaal, saddex master ayaa ku jira, qolkii adeegaha ama shaqaalaha, jiko weyn. Sidoo kale towerkan waxa uu leeyahay meel caruurta ay ku ciyaaraan, gym weyn oo rag iyo dumara. Waxa uu sidoo kale leeyahay madaraso loogu talagalay caruurta inay ku bartaan diinta. Waa fursad weyn oo ka faa'iidayso. Wac taleefanada shaashada ku qoran si aad u iibsato Suldaan Tower. Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Shalay ilaa iyo xalay saaka waxaa socday magaalada Muqdisho dagaal ay uu dhexeeyey maleeshiyaad kala taabacsan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dhinaca iyo Barmuudo ka dagaalamayey, oo guri halkaa ku yaala galay, isagoo ay la joogeen qaar kale oo mas-uuliyiina. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa isna dhinaca Miraaya ka dagaalamayay. Haddaba maxaa dhacay marka? Hadda waa sidee xaaladda? Horta dagaalkan wuxuu ahaa dagaal ka mid a dagaaladii ugu dhibka badnaa ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Mirinaya ilaa iyo Barmuudo ilaa jidka madaxtooyada, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xaafado badan oo dhammaan eeryada degmada Howlwadaag ilaa iyo Siisi ka qaxay. Sababtu maxay tahay marka? Raggan waxay isu adeegsadeen hub culus. Dowladdu aad bay u dagaalantay, laakiin waxaa cajiib noqotay oo la aqbali waayey in dowladdii rag afka duubtay ay la dagaalamayaan. Waxaa la kala garanaya waxaan afka duuban ma wax kalea ku dhex jiro mise waa raggii maaragtay siyaasiyiintii kala waardiyeynayay. Waxa ugu weyn laysku haystaan waa doorashada waqtigeeda. La iskuma haysto arrimo kale. Doorashada waqtigeeda ha dhacdo iyo waan qabanayaa iyo sidaan baa loo qabanaya ee looma qabanayo. Horta dagaalkan dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhintay, dad baa ganacsigoodii ku waayey, dad baa ku cuuriyaamay. Horta dadkaas hadda doodoodii lamaba taallaba. Waxaa laga hadlaa waxay tahay adduunyadana dadku markay wax dhacaan way wada hadlaan. Caalamkii maanta warbixinno iyo barnaamijyo ka samaynaya ilaa iyo saaka Soomaaliya, Channel 4, Aljazeera, CNN, BBC, kulli Soomaaliya Muqdisho dagaal ka dhacay ka sheekeynayaan. Mar horaa ugu dambeysay colaad Soomaaliya oo Soomaali gudaheeda isdagaasho oo ay telefishinada caalamka wariyaan ama tabiyaan. Waxaase cajiib ah, dadka ishaysta waa dad siyaasad isku haysto. Koox koobanaa kursiga Soomaaliya kusoo noqnoqonaysa maanta oo dhan.
Madaxtooyada Soomaaliya kan baa gelaya, kan baa ka soo baxaya, kan baa sii gelaya, kan baa soo gelaya. Bal intaanan war kale idiin gelin, muuqaalka waxaad ila daawataan uu soo bandhigay taliyaha booliska gobolka Banaadir oo tusaya dadka hub laga qabtay guriga Xasan Cali Khayre. Hub intaan la eg, annagu ma dhahayno waa runi waa bayn, laakiin wixii aragnaan idinla wadaagayna. Hub intaan la eg in laga qabto shaksi siyaasi ah gurigiisa, hub dowladoodna aan ahayn, weli waxay ku tusaysaa in ammaanka iyo dowladnimada u baahan tahay in nidaam sharciga la marsiiyo. Ugu dambeyn, Xasan Cali Khayrihii intaa dagaalamayay, sababtiis dad u dhinteen, isagii dowladdii iyo dowladdii asaga isdaba socotay ee eryanaysay, labadoodiiba, madaxii nabad sugidda iyo Xasan Cali Khayre, guriga iskala soo baxayaan, way lugeynayaan. Maxaa ummadda loo leynaya marka? Ilaa ninkaana dadkii ula dagaalay ayuu la socdaa, ninkaana waxay la socdaan ninkii ay la dagaalayeen. Macnaa madaxa nabad sugidda iyo madaxweynaha Soomaaliya waa dadka maanta sirtii iyo wadankii oo dhan gacanta ku hayo. Hooyadii guriga hoobiyaha ugu imaaday, ilmaha gurigooda hoobiyaha ugu imaaday, maxay tahay? Iyo qabaa'ilkii Xasan Cali Khayre difaacayay iyo kuwa Xasan Cali Khayre qabiil dartiis uga soo horjeeday, intaba maanta maxay ku jawaabayaan? Mahad Salaad iyo Xasan Cali Khayre way isla socdaan. Ilaan xabadihii la soo ridaayay, ninkii lagu ridaayay waaba kana intuu socda. Ninkaana dadkii ula dagaalamay oo ma arkaayo, waa mudaaharaadaya uu lahaa. Maanta maalintuu mudaaharaadi lahaa bay ahayd. Waxba mudaaharaad ma dhicin. 4ta bish maxaa dhacay? Waxba ma dhicin. Dhiig unbaa daatay, dad unbaa la dilay. So ma fiicneen in la suga isna uu mudaaharaado, isna uu Ilaahay uga baqo dadkan dhiigooda aan la daadin, isagana Ilaahay looga baqo dhiigga dadka aan la daadin. Labadooba isgarab socdaan, ummadina xabaday ka qaxayaan, way ordayaan, walwalkaaya. Macnaha dadkii noloshoodii qaar baa xitaa shaqooyinkoodii aadi waayey dhibaatada hays darteed. Bal iladaa warbaahinta caalamka warbixinada ay ka samaynayaan.
Heavy gunfire has broken out in Somalia's capital Mogadishu as a political dispute turns violent. President Hassan Sheikh Mohamud's term was supposed to end last month, but it's been extended for another year. Opposition leaders say that move isn't legal and had planned protests in the capital. Former Prime Minister Hassan Ali Khaire accused government forces of attacking his home before the demonstrations began. Clashes have since spread to other parts of the city, forcing some residents to flee. The government and opposition are blaming each other for the violence. It's the latest political crisis in Somalia after decades of civil war and raises fears of further instability in the country.
Marka hadday Soomaalida odayaal leeyihiin, dhaqan leeyihiin, damiir jirto, dadnimo jirto, culimo jirto, waxaan waa fitno. Dadkan ummadan uma wadaan ummadda in laga qabto qof kastoo Maanta waxay idaacaddan Channel 4 Ingiriiska waxay leedahay decade kadib oo dagaal sokeeye iyo dhibaato ahaa, haddana waxaa laga baqaa musiibo kale inay dhacdo. Macnaha adduunkii meel maaragtay annaga dhanba dagaal aan ka korin, waxyaaba badan oo Trump lagu sheegayay annagaa u markhaati furayn. Macnaha qofka dadka ugu liito inuu ku caayo adaa keena. Ciidamada dagaalamaya laba qaabay ugu dagaalamayaan dadka u dagaalamayaan. Ama qabiil buu ugu dagaalami oo waxa uu leeyahay reerkiina, nin reerkiina la saaray. Qaar meelaha ka qaylna arkaysa, nin reerkeenaa lagama rayn karo, asaga iskuul ma haysto, waxbarasho ma haysto, caafimaad ma haysto, hadduu dhaawacmo xitaa cid daaweynaysa ma lahan. Nin kursi rabo, ninkan wuxuu rabo uu ogyahay siyaasiga. Ilaahayna adiga kaagan baqaa, isaga kursigu rabaa, si kastuu ku tagaa wuu ku tagaa. Adiga hadday ilmahaaga o dhan dhintaan, agoon aa noqdo, ama aabbaha la dilo, ama walaalkaa la dilo, ama hooyadaa la dilo, asaga ma kala jeclo. Isaga waxaa u muhiimsan inaa kursi uu fuulo. Adiga maxaa rabtaa? Mushkiladda jirto, dadkii waxay rabaan ma yaqaanaan. Qabiilkan aad difaacaysid muxuu berri kuu taraa? Hadduu aabbaha dhinto, qabiilkaas kuma biilaayo, adiga kuma biilaayo. Haddii odayga lagaa dilo, ilmaha kuma biilaayo. Haddii xaaska la dilo, ilmaha kuma korinayo. Adiga maxaa rabtaa? Ninkan siyaasigu wuxuu rabo uu ogyahay. Adiga qabaa'il difaaca maxaa rabtaa? Noloshaadana aan meel ku ogeyn. Guri ijaara laga yaabaa inaad ku jirtid, waxaa laga yaabaa korontadii bishi inaad iska bixinin. Qof aan dan kugu jirna difaaca. Adduunkiina sumcad darre iyo dhibaataan ku haysanaa. Maanta in Muqdisho dhexdeeda laysku xabadeeyo oo dad lagu laayo, waxa ooyayo masaakiin ah. Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, ugu dambayn waxaa la leeyahay ninka Xasan Cali Khayre ah gurigii uu ku jiray Barmuuda waa laga soo saaray. Sheekh Shariif Minaraayo mira meesha magaceeda waa bay wareerisay, waa laga soo saaraya. Macnaa aawo wixii maalmaha la dagaalamay, xabadee la riday, ujeedada loo dagaalamay iyaga xitaa haddii la weydiiyo waxay u rabeen inay tusaan we still exist, waa jirnaa. Macnaa nidaamkana kama fakerin, war Xasan Sheekh iyo dowladdiisana kama fakerin, war dhiig intay daadan lahayd nidaam laisla ogolyahay ummadda doorasho ku geey. Ismadhaatii dhasheeda isla same. Farmaajo maanta hadlaayo wuxuu leeyahay aniga xilligaygii adigu ahaa dadka macnaha iga soo horjeeday. Isagana wuxuu u xanaaqsan yahay macnaha markaygaa la iqasay.
Ma dhaha isaga laftigii doorashadii weli daba taagay, ma dhahayo war raggii xitaa oo qoryaha qaatay ma eedeynayo. Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif ma eedeynayo, ma eedeynayo. Dowladdii unba eeday. Xasan Sheekh weliba kursiguu eedeynaya, kursigii doorashadii. Wixii ani igu dhacay kugu dhacay unbuu leeyahay. Si kale u hadlay: wixii ani igu dhacay adiga waxaa igu samaysan lahay maanta ku haysto. Wixii kugu dhacay, wixii ani igu dhacay unbaa kugu dhacay. Aniga waa ku darsaday, laakiin xoogaa qaab kaa reer magaalsanaa ugu darsaday, waa kaa reer magaalsanaa. Laakiin yay dhibaato haystaa, ma garanaysaa? Dadka ay usoo noqonayaan Farmaajo aa kuu soo noqona, Xasan Cali Khayre. Fiiri inay waali jirta, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo maanta Xasan Sheekh kasoo wada horjeeda. Hadduu Xasan Sheekh baxo, Farmaajo imaan ama Xasan Cali Khayre ama Sheekh Shariif, bas tiimkii unbaa imaan, ama saaxiibado Dani iyo kuwaasaa imaanaya iyo Axmed Madoobe iyo wax lamid. Dad aan naqaana sirkalkii unbaa noo soo noqonaa, ama Xasan Sheekhaan lay joogaa, khalaas, saan layla isku haysanaa. Marka Soomaali wax kale oo dad ah, xitaa qabaa'iladan waalan, dadka cudurka qabiilka uu ku dhacay, ummad kaloo caadiya ma haystaan miyaa ummadda la horkeeno? Waayo, qodobka aad baan ugu dheeraanay, waa ka gudbaynaa walaalaha qiimiga lahow. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Madaxweyne Donald Trump waxa uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey oo sidan ula hadla Israa'iil. Waxa uu leeyahay: Israa'iil haddaanan aniga anaga ahaan lahayn, buu leeyahay, macnaha Iiraan iskamaba celin kartaba, iskama celin kartaan, buu leeyahay. Waxba ma ahayd, waxba ma tihiin, mar horaa idinkuma soo gaari lahayn, waqti horaa lidinku kala bixi lahaa, buu leeyahay. Macnaha waa baabi'i laheedeen, annagaa idin difaacnay, annagaa wax idinka dhignay, annagaa idin yeelnay. Marka mucaaradka gudaha Israa'iil caawa dhiiggaa ku karsan. Maanta Trump dhulkuu ku jiiday, waxba uma reeban. Trump wuxuu aad u dhibsaday Netanyahu iyo habdhaqankiisa. Heshiis kasta wuxuu rabaa Trump inuu ka baxo dagaalkan, Netanyahu wuxuu rabaa dagaalka inuu kusii hayo Lubnaan iyo Syria iyo Falastiin. Iyo waxaa jira xitaa hadda macluumaad la helay oo ka sheekeynaya shirkii Sharmasheekh, heshiiskii laga gaaray ee dagaalka Qaza lagu joojiyey. Inkastoo weli dagaalka Israa'iil ay wada ballan aysan ilaalinin, haddana waxaa la heshiiskaas waxaa ka mid ah Israa'iil inay ka wada baxdo, aayar aayar inay u baxdo, kadibna ay ka wada baxdo, laakiin weli kama bixin oo ay ku wada jirto. Marka intaan qodobada kale idiin gelin, bal aan idinla wadaago Trump oo si daran Israa'iil u bahdilay, dhulkana ku jiiday oo le waxba ma tihiin.
It is separate, but Israel, hey, look, they've been a great partner. Bibi Netanyahu has been, for me, a great partner. For other people, not so good. For me, he's been very good. We were very effective what we've done, and they needed us. They couldn't have done it without us. Couldn't have even come close. And they needed us, and they got us to help them with a real problem because Iran was a real problem, a big problem, a worldwide problem. Because it is
Wuxuu leeyahay Netanyahu good partner buu ii ahaa, macnaha annaga si fiican uu noola shaqeeyey.
Israel,
Bibi wuxuu ka wadaa Benjamin Netanyahu, macnaha aniga wax badan buu ila shaqeeyey buu leeyahay. They needed us, way noo baahanaayeen. They couldn't do anything without us. Now they can't, waxba ma samayn karaan, buu leeyahay, annaga la'aanteen. They needed us, way noo baahnaayeen. They were dealing with big problem, big problem. Iran is big problem, is big problem. Iran waa dhibaato weyn, buu leeyahay, oo in la xaliyo u baahnayd, adduunyadoo dhanna dhibaato ku ah. Macnaha annaga noo baahnaa Netanyahu, annaga haddaan ahayn waxba ma samayn kari lahayn. Macnaha waa maraa lagu kala bixi lahaa early, Iiraan maray ku tuman laheed, uu leeyahay. Taas waxay ku tusaysaa in dagaalkan inuu daba dheeraaday Maraykanka mas-uuliyadeedu uu leeyahay. Maruu Trump hadduu dhihi lahaa Iiraan jooji, waa la joojin lahaa, laakiin waa la isbartay. Maraykankana awooddiisi waa la bartay. Wadamadii Carabta xitaa sidii hore Maraykanku ma aha. Heer hadda waxay malaha dhahaan saldhigyada naga qaad ama hawadeena ma ka duuli karti, dagaalka ma qaadi karti oo Iiraan kama weerari karti. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Waxaa inoo soo socda qodobka Ilhaan Cumar oo Trump mar kale dhulka ku jiiday, si darana u cambaaraysa, laakiin waxaynu ku hormaraynaa duqa magaalada London ayaan soo hormarinaynaa oo rabnay inaan dib marino. Sadiiq Khan hal maraa waxaa isbedelay muuqaalkiisi. Wuxuu ahaa nin Asian ah, asalkiisa waa Bakistani. Oday bus driver oo London kusoo koriyay, ku dhalay ayaa dhalay. Waxay dhahaan the son of bus driver ayay dhahaan. Tin badan ayuu lahaa, laakiin hal mara waxaa la arkay ninka tintiisu isbedelay, garkiisii, muuqaalkiisii. Gaaladii waxay dhaheen ninkii ma xanuunsaday, ninkii ma waashay, ninkii propaganda suuq u geliyeen. Ninkaana waxaas wax ka qiim badan uu sameeyey. Sanadkan wuxuu ka mid ahaa xujaydii xaramka Ilaahay aaday, guriga Ilaahay, duyuuf Raxmaan uu ka mid ahaa, martida Ilaahay. Wuu soo xajiyey, weli wuxuu soo duubay isagoo xaramka dhex taagan sanadkan. Ugu dambeyn hadda waraysiya la aadeenba, waxaa loo waraysanaa wax kale maahan, maxaa tintaadii ku dhacay, maxaa muuqa ilaan qofka mogta wixii lagu bartay. Dadkan waxay arkeen duq magaalo wuxuu noqda soo tin weyn leh, macnaa tin weyn maahan, laakiin tin caadiya leh oo madax u xirnayn, ciro lahayn oo caadiya ayay arki jireen. Waxay arkeen ninkii hal mar mogtahay hadda ilmahaaga Ama hadda aniga ilmahayga haddaan garka iska xiray, inta dhalatay anoo garle hadday arkaan anoo garlaan, qaarkood ima garanayan, madaxna u sii xiro, way ka kala cararayaan. Dadkana su-aalo isweydiinaya. Qaar waxay ku leeyihin waa xanuunsaday, qaar waxay leeyihin waxbaa ku dhacay, qaar waa waashay, waxbaa suuqa lagu gelinaa, qaar waa hallaabay. Xitaa garka hadduu Ilaahay nooma keene xanuun u imaada, garka ha daato, dadka magaalada waxay kuu gelinaya ninkii xoogaa waa hallaabay, nambarada yaa ka khaldamay. Qaar waxay ku leeyahay waa khafiif ninkii sadiiqaan ahaa, suuqay u galeen. Laakiin ninkaa Ilaahayuu maarata marti u ahaa, wuu isoo xalaaliyey madaxiiyu iska ilaan qof markuu soo xajoowin madaxa uu iska xiiraa. Waa kanaa sadiiqan oo arrintaa wax laga weydiiyey waxa ku dhacay.
Anyone seeing you today can't fail to notice a dramatic change in your appearance.
Well, I've recently returned from the Hajj pilgrimage last week in Mecca. It was a humbling experience for me. It was a spiritual experience for me. Thousands of Londoners were there as well. Part of the pilgrimage is at the end, if you're a bloke, you shave your hair to just part with the ego and to make me more humble. So the new hairstyle is for that reason. I hope people like it.
Is it a permanent look?
Well, let's. No, I'm gonna.
Waay, wuxuu yidhi aniga tintayda maxaa ku dhacay? Fiiri, nin weyn baa waxaa lagala doodaa madaxiisa waxa ku dhacay. Anaa insaanka cajiib waa mugti, waa kugu mashquulaya madaxaaga maxaa ku dhacay. Wuxuu leeyahay madaxayga ani xaja aaday, xajkana shuruudiis waxaa ka mid a marka ugu dambeeya inaad madaxa xiirato. Madaxii aan soo xiirtay si ummadda aad uga minood kibirkii wixii macnaha wuu u sharxay, aad humble nood, tawaaduc badan u muujisid, isu xalaalayso. Macnaha asaga sharxaadiisaan ka hadlay. Marka waxaa la yidhi saamaa weligaa ahaan doontaa? Mayuu dhahay, tinteeda waa waxaysa may ilan waajib maa laazim maa in madaxa weligaa iska xirnaa, madaxa uu kusoo bixi kara haddaad tin leedahay. Tinta qurux waa qofkaasaa iska laam inuu iska xiro, inuu iska Ilaahay khiyaar uu siiyey, isagaa xor u ah qofka.
Ma rabtaa inaad Qur-aanka si saxa u barato oo aad naftaada kor u qaaddo? Markas Khaliil Al Xusani ayaa kuu haya fursad dahabi ah oo aad ku baran karta hab online. Maadooyinka la dhigto waxaa ka mid ah Qur-aanka, tajwiid iyo xifdi, hingaad saxa, ducooyin muhiim ah, duruus islaami ah oo noloshaada iftiiminaysa. Waxaa jooga barayaal khibrad dheer u leh, macallimiin aqoon sare leh, dulqaad badan oo si fudud kuugu sharxaya cashirada si aad u fahanto una hormariso akhriskaaga iyo barashada diintaada. Maxaad ka faa'iidaysaa? Akhris Qur-aan oo sax ah, faham diini ah oo qoto dheera, anshax iyo akhlaaq wanaagsan. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Ha seegin fursaddan qiimaha leh, isdiiwaangeli maanta oo bilow safarkaaga aqooneed.
Waayahay saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Ilhaan Cumar ayaa barta Twitterka si daran ugu cambaaraysay Donald Trump. Waxa ayna ku sheegtay Trump nin fadeexa dhex fadhiya inuu yahay. Waxay tiri Trump waxbuu qarinayaa, isagaa dad cayne, dad buu wax ka sheegaya bay tiri, dad kale maanta dhan ummaddu ku mashquulsan yahay, isaga iskama warqaba bay tiri. Faylkii Jeffrey Epstein Trump weli waxbuu qarinayaa, waxa uu qarinayaa soo saaro. There's something that Trump hides bay taagan tahay. Ninkan waxa uu qarinayo, macnaha gabadha ninkan laf dhuun gashay ku noqotay. Trump hadda isagii ab Ilhaan ka gambanaaba. Trump laba qofaa dhibtay baa la lahaa, Ilhaan Cumar iyo Netanyahu, labadaasaa dhibay. Ilhaan siyaasiyiinta kale markay Trump caayaan way ka leexdaan, markuu caayo Trump way ka aamusaan, laakiin Ilhaan Cumar maalintuu wax ka sheego ma ka harto, waa tii aarsato, way daba dhigataa. Hadda waxay leedahay faylkii Jeffrey Epstein ninkaan banaanka keeno barta Twitter. Weli waxaa jiray leedahay xog qarsoon, xogog uu qarinayo ayaa jirtay leedahay, uusan Trump rabin inuu soo bandhigo. Waxay leedahay Donald Trump still illegally withholding, weli Trump wuxuu si sharci darraa u qarinayaa the full release of Epstein file, fileka Epstein. This ongoing cover is disgrace to the victims. Dadkii dhibanaa oo gabdhihii iyagoo yaryar la kufsaday, lagu xadgudbay, la khiyaamay, madaxdii boqortooyada loo geyn jiray oo dadku ku eedeysa Trump uu ka mid yahay, ayay ku tahay leedahay dhaawac in faylkii dhibaatadii loo geystay weli la qariyo oo Trump iyo kooxdiis qariyo. Waxay leedahay xisbigiisana waxay u baxaysay xisbiga kufsiga Republicanka, xisbiga kufsigana faylka waxbay ka qarinayaan bay leedahay. Republicankii bay garaacaysaa. Ilhaan intaas kuma harin. Barta wargeyska The Guardian ee Britain ka soo baxo warbixin dheer ay ku qortay Ilhaan opinion iyada ay leedahay. Waxay ku sheegtay Trump anigu caayay leedahay qof liidato oo baaba'san oo xun iga dhigay, laakiin isagaa qof liitay leedahay. Musuqmaasuqu dadku eedeynaa. Trump and Republican are not interested in combating fraud and corruption. Xisbigiisii asagaba lama dagaalamayaan leedahay corruption, waa dad aada u liita, iyagaaba corruptionkay ku qaraabtaanba. Trump musuqmaasuq badan uu ku eedeysay ay leedahay. Macnaha intuu Soomaalidii ummadda ku sheego dhanba oo Minnesota Corruptionkii iyo musuqmaasuqii Minnesota ka dhacay marmarsiyuu ka dhiganaya intuu qarinaya ka badan bay leedahay. Macnaha Trump iyo xisbigiisii Ilhaan baa waxay uga soo hartay meel yaab leh, laakiin nasiib daro Ilhaan waxay ka soo jeedaa asalkeeda meel siyaasiyiin afar xabaa ummaddii ay burburinayaan. Maanta hadda safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ay ku leedahay waxay ugu yeertay kooxaha isdagaalay US Embassy Mogadishu, Somalia: "The violence unfolding in Mogadishu is reckless. Somali leaders on all sides have responsibility to preserve stability and resolve difference through peaceful means. Actions taken in the coming hours and days may have a lasting consequence for Somali's security and unity and future." Waxay leedahay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay Muqdisho, war waxa aad samaynaysaan midnimadiina, amnigiina, mustaqbalkiina ayay khatar ku tahay. Dadkan uma muuqataba halista badan ee dalka iyo dadka ku hareereysan, kursigaasaa u muuqda. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212#.